Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha badan, waa salaamantiin meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena wararka akhbaaraadka aflaamta Hindi. Qodobada aad barnaamijka ku maqli doontaan waxaa ka mid SRK oo lagu soo diray filimka Laal Singh Chaddha oo Aamir Khan hogaamiyaha ka yahay. Sheekada filimka Lakshmi Akshay Kumar waa dadaala, balse markaan dhiiqa ayuu dhex fadhiyaa. Hay-adda NCB waxay xabsi u taxaabtay Arjun Rampal saaxiibkiis Paul Bartel kiis la xiriira daroogada. Vijay iyo saaxiibkiis Vijay Sethupathi filimkooda Master ayaa goosgoos ama boorsamiidada filimkan la sii dayn doonaa. Salman Khan ayaa filimkiisa Ready ku matali doona weji qamarji ah. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa barnaamijkeena ku maqli doontaan. Kusoo dhawaada channelkeena. Fadlan hadday tahay markii kugu horeysa aad soo booqato channelkeena, fadlan subscribe noo saar, like saar muuqaalkan, waayo dad badan ayuu gaarayaan. Aragtadaana comment noogu reeb. SRK oo lagu soo diray filimka Laal Singh Chaddha iyo Aamir Khan oo director u noqonaya saaxiibkiisa SRK. Shah Rukh Khan ayaa kusoo biray kooxda Laal Singh Chaddha, wuxuuna mashruucan ku lahaan doonaa door muuqaal marti ah oona waqti kooban soconayo, wuxuuna xiise gaar ah usii yeelay daawashada filimkan Laal Singh Chaddha ee sanadka dambe la daawan doono. SRK Dubai ayuu ku sugnaa, balse Delhi ayuu usoo safray maalmo ka hor, halkaasoo filimka duubistiisa ka socoto. Waxaan la arkay labada Khan oo goobta duubista ku kulmeen. Waliba muuqaalada SRK filimkan ku lahaa Aamir Khan ayaa agaasimay sida la sheegay. Filimka Laal Singh Chaddha waa dib u samaynta filimkii Hollywoodka ee Forrest Gump, waxaana atirisha ka ah filimkan Kareena Kapoor, iyadoo jadwalkeeda xilli hore dhamaystir. Waxaana filimkan la daawan doonaa ciidda Masiixiga sanadka dambe 2021-da, inkastoo qorshaha ah December sanadka in la daawado, balse corona awgiis ayaa dib loo dhigay filimkan. Inkastoo Shah Rukh Khan doorkiisa marti yahay, haddana saaxiibkiisa Aamir Khan ayaa ka codsaday kuna casumay mashruuciisa inuu kasoo muuqdo. Labada Khan waa saaxiibo isjecel, halka taageerayaashooda is neceb yihiin. Hay-adda NCB waxay xabsi u taxaabtay Arjun Rampal saaxiibkiis Paul Bartel kiis la xiriira daroogada. Sida ku xusan cusboonaysiinta ugu dambeysay, xafiiska xakamaynta muqaadaraadka ayaa u xirtay Paul Bartel saaxiibka jalaaga Arjun Rampal kiis la xiriira daroogada. Shalay Arjun Rampal xaaskiisa Gabriela ayaa NCB waraysi la yeelatay muddo 6 saacadood, halka Arjun Rampal ay u badan tahay in maanta su'aalo lagu weydiin doono. Uyeerida Rampal iyo marwadiisa waxay timid kadib markii la xiray 19-ka Oktoobar walaalka Gabriela kiis la xiriira daroogada. Dhanka kale, Axaddii aan soo dhaafay NCB waxay weerar ku qaadeen guriga filim sameeyaha caanka ee Bollywoodka Firoz Nadiadwala oo ku yaala Juhu iyo xiritaanka xaaskiisa Shabana, taasoo lagu sii daayay damaanad Isniintii aan soo dhaafay. Baaritaanka socda ayaa qayb ka ah baaritaanka NCB 3-da bilood ee lasoo dhaafay si loo furfuro maafiyada maandooriyaha Bollywoodka ka dhex ganacsato kadib dhimashadii jalaaga Sushant Singh Rajput. Kiiskan waxay kusoo kordha barnaamijyada dambe ayaad kala socon doontaan. Vijay iyo saaxiibkiis Vijay Sethupathi filimkooda Master ayaa goosgoos ama barsamidada filimkan la sii deyn doona 14-ka November isla bisha. Vijay iyo saaxiibkiis Vijay Sethupathi filimkooda soo socda ee Master ayaa ka mid ah kuwa sida weyn loo wada sugaa in la saaro shineemooyinka Tamil, inkastoo taariikhda la daawanaya filimkan laga sugayo inuu ku dhawaaqo directorka filimkan ee Lokesh. Taageerayaasha ayaa si xiiso leh u sugaya sii deynta filimkan. Kooxda filimkan waxay niyadda u dejiyeen taageerayaasha iyagoo ku dhawaaqay in 14-ka November goosgooska ama boorsamidada filimkan la daawan doono. Waad ku mahadsantihiin dhammaantiin dulqaadka iyo taageerida aad noo muujiseen. Lokesh ayaa bartiisa Twitterka soo dhigay qoraalkaas. Dhanka kale, goosgooska ama boorsamidada filimkan ayaa laga daawan doonaa barta YouTube-ka ee Sun TV. Waxaan sugnaa waa boorsamidada iyo filimkan. Salman Khan filimkiis Ready wuxuu ku matali doonaa weji qamarji ah, halka Chulbul Pandey ee taxanihiisii Dabangg uu leeyahay waxyaabo badan uu ku dhoola cadeynayo, ku qoslayo, uu ku hadlayo. Haddana Ready wuxuu Salman Khan ku matali doonaa boolis aad u culus. Marar dhif ah ayaynu arki doonaa isagoo dhoola cadeynayo ama kaftamayo. Directorka filimkan ee Prabhu Deva ayaa yiri waxay ahayd inuu ahaado boolis ka duwan kan uu Salman Khan ku matalaya taxanaha Dabangg. Haddii kale Ready wuxuu u muuqan doonaa kaliya hordhaca uu la mid noqon doonaa sida Dabangg camal. Waxaan hubinay in booliskan ka duwan yahay kana culus yahay doorkiisii Dabangg. Sidoo kale Salman Khan filimkan Ready waxaa kaloo soo muuqan doonaan jilaayaasha kale ah Disha Patani, Jackie Shroff, Randeep Hooda. Waxaan soo saare ka ah filimkan isla Salman Khan ayaa maaligelin doona filimka asaga iyo walaalkiisa Arbaaz Khan. Jilaa caan oo Bollywoodka ka tirsan oo asna isdilay. Bollywoodka sanadkan tusbax go'ay oo kale ayay noqdeen markii loo fiir dhanka geerida soo wajahday, ayadoo horey u geeriyoodeen sanadkan jilaayaal badan oo ay ugu horeeyaan Irfan Khan, Rishi Kapoor iyo Sushant Singh Rajput. Haddana waxaa lasoo warin in jilaaga caanka ay Asif Basra asana geeriyooday. Lama oga sababta dhabta ka dambeysay geeridiisa, balse meydkiisa ayaa waxaa laga helay goobta la yiraahdo Dharamshala, weliba asigoo laalaado, xarigna qoorta ugu xiran yahay, sida ay saxaafadda sheegeen. Waxaan durba bilaabatay in jilaayaasha Bollywoodka ka tacsiin geerida lama filaanka ku timid jilaagan. Salman Khan oo door weyn ku lahaan doono filimka dagaalka ee Pathaan, kaasoo uu hogaamiyaha ka yahay SRK ama Shah Rukh Khan.
Waxaad moodaa saddexda Khans inay isla soo dhawaanayaan isla shaqayntooda. Megastar Salman Khan ayaa kasoo muuqan doona filimkan Pathaan oo ay wada hogaaminayaan Shah Rukh Khan, Deepika iyo John Abraham. Weliba muuqaalkiisa waa mid la fidiyay aadna u weyn. Waxaa la sheegay in Salman Khan muuqaalkiisa uu duubi doono muddo 12 maalmood ah. Tani waxay ka dhigan tahay in doorkiisa xoogaa yaro weyn yahay, wuxuuna u muuqdaa inuu la ekaan doono cabir ahaan sida doorkii Kuch Kuch Hota Hai uu kaga soo muuqday oo kale marka loo fiiriyo dhanka daqiiqadaha muuqashadiisa. Pathaan waa filim dagaal iyo khiyaano isku dhex jiro oo ay shaashada ku xifaaltami doonaan SRK oo atoora iyo John Abraham oo laadir ah. Waxaa la daawan doonaa Diwali 2021. Sidoo kale waxaa agaasimka filimkan Siddharth Anand oo sanadkii hore sameeyey filimkii War ee ku xifaaltameen Hrithik Roshan iyo Tiger Shroff. Salman Khan marka uu jadwalkan 12 maalmood ah ee filimkan duubo, wuxuu markaa bilaabi doonaa howshiisa filimka taxanaha ee Tiger qaybtiisii saddexaad, halka Pathaan oo SRK duubis ku bilaabi doono dhamaadka bishan sida la sheegay. Shirkadda Yash Raj Films ayaana iska leh mashruucan qaaliga ah. Kajol oo la weydiiyey in hal erey kusoo koobto Sushant Singh Rajput ka geeriyooday iyo jawaabtii ay dhiibtay atirishadan. Atirishada Bollywoodka Kajol oo taageerayaasheeda kula falgasho barteeda Instagram-ka ayaa mid ka mid ah taageerayaasheeda weydiiyey hal erey kusoo koob Sushant Singh Rajput. Kajol oo ka jawaabaysa su-aasha ayaa tiri musiibo. Kadibna waxaa la weydiiyey haddii ay talo siinaysa dhalinta ku cusub Bollywoodka, ayadoona ku jawaabtay fadlan dabiici ah oo ha isku dayin inaad jilaa kale koobi garayso. Kajol filimkii ugu dambeeyay ay kasoo muuqato wuxuu ahaa Tanhaji, kaasoo blockbuster noqday. Waxaan la waday ninkeedii Ajay Devgan iyo Saif Ali Khan. Sheekada filimka Lakshmi, Akshay Kumar waa dadaalay, balse sheeko khiyaal dhaafta ayuu la yimid. Marka waxaa si rasmi hawada looga fasaxay filimka weyn sida weyn loo wada sugayay ee Lakshmi, kaasoo asal ahaan magaciisa ahaa Laxmmi Bomb, balse murano badan uu dhexda ka galay awgii loogu bedelay magaca filimkan. Waxaa la wareegtay xuquuqda filimkan sideentiisa shirkadda Disney Plus Hotstar online loogu daawado. Jilaayaasha filimkan Akshay Kumar, Kiara Advani, Manoj Rai iyo kuwo kale. Waxaa directorka filimkan Raghav. Qiimeynta sheekada filimkan, qolyaha filimada ka faaloodan waxay xidig ahaan u siiyeen laba xidig, labada xidig celcelis ahaan shanta xidig filimada lagu qiimeeyo filimkan lagu qiimeeyo, waxayna ku tilmaameen filimkan dhinac walba inuu ka xun yahay. Labada xidig filimkan lagu siina waxay ku mutaystay filimkan lagu siiyo labada xidig bandhiga jilaayaasha awgiis ayaa loo siiyey labada xidig. Sheekada filimka oo kooban: Asif oo ah Akshay Kumar ayaa ku jilaya magacaas, waa nin Muslim ah oo jeclaanaya gabar Hinduu ah taasoo loo magacaabo Priya. Doorkaasna waxaa jilaysa Kiara Advani. Markuu ogaado in dadkeeda siinin gabadhan, wuu la baxsanaya gabadhii iyadoo ciddeeda raalli ka ahayn si uu u guursado. Dhinaca kale, Asif maalin ayuu qalad galayaa intuu joogay guriga dadka xididkiisa la ah, maadaama uu cabayo wax loogu talagalay in loogu hortago reer aakhiraadka, waxayna yaaleen guriga sodohdiisa. Markuu cabo jirkiisa waxaa galayaan saddex ruux oo kale ah nimunaag dagaal badan, qof Muslima iyo cunug yar. Kadib waxaa la gudagalaya ka sheekaynta dhibka qabsada naagta nimunaagta ahayd Hinduuga Lakshmi, taasoo ku dhex jirta Asif jirka Akshay Kumar. Naagta nimunaagta waxaa doorkaas jilayo Shraddha Kelkarna. Dadkeeda ayaa soo raacdeynaya maadaama nimunaagta tahay, waxaana garab ka helayn nin Muslima oo Cabdullaahi la dhaho. Gurigiisa ayayna degaysaa iyadoo korsan doonta gabar, kadibna yeedhantoon gabadhaas waxbarasho u dirayso. Dhul weyn ayay gabadheedu u iibinaysaa si ay isbitaal uga dhigto, balse mid tuuga ayaa dhulkii ka xoogaya iyadoo iyo ninkeeda Muslimka ahaa, wuuna dilaya, isla dhulka ayuuna ku aasaya. Sheekada markay dhammaato, Asif oo Akshay Kumar wuxuu ka damaqanaya dhibka Lakshmi loo geystay, isagoona wacad ku maray inuu u argudo dhibka loo geystay Lakshmi. Maxaa laga yiri filimkan? Qolyaha qiimeeya sheekada filimka ayaa aad iyo aad u dhaliileen mashruucan gebi ahaantiisaba. Sidoo kalena filimkan hadalhayn xoogan ayuu dhaliyay oo Hinduuga ayaa ku kaceen filimkan. Dadka Hinduuga oo ku kaceen Akshay Kumar iyo filimkiisa Lakshmi iyo sababta kaa yaabin doona. Qolyaha filimada ka faaloodan kaliya kuma dhigna mashruucan Akshay Kumar Lakshmi ee sidoo kale waxaa ku dhigan dadka Hinduuga oo isugu jiraan dad qaar ka mid ah shicibka iyo wadaadada Hinduuga ah, waxayna ku tilmaameen filimka mid gaf ah ku ah diintooda Hinduuga ah. Sababta maxay tahay? Akshay Kumar filimkan wuxuu ku jilayaa doorka Asif oo nin Muslim ah oo la baxsanaya gabar Hinduu ah oo la dhaha Priya, Kiara Advani oo matalaysa doorkaas. Sida awgeed waxay ku tilmaameen mid lagu dhiirigelinayo dhalinyarada kala diimaha ah oo isla baxsana marka mustaqbalka dhow, waayo Hindigu waxaa ka mamnuuca inay isguursadaan qof Muslim iyo qof Hinduug ah. Aad iyo aad ayay Muslimiinta u neceb yihiin. Sidaa awgeed shicibkii baraha bulshada ayay ku weerareen filimkan, halka wadaadadina mandirka khudbado kala duwan ka jeedinayaan. Waxay dadka badankiis u sheegeen in aan la daawan mashruucan gabi ahaantiisaba, balse dadka waa bilcagsi, qof walba wuxuu isleeyahay kabar doon waxaa filimkan lagu sheegaya, taasi oo ka liftay in maalintiisii koowaad si waali ah loo daawado. Shabakada Disney Plus Hotstar ayaa filimkan soo daysay qaab online ah. Aan ka war sugna halka uu gaaro maalmaha soo socda iyo waxa laga dhaho.
Balse doorka Aki reer Hindiga aad ay ugu deeriyeen. Waxaa halkaas inoogu dhan barnaamijkeeni. Fadlan asxaabta inta badan muuqaalka way daawataa, subscribe nama saarto. Fadlan dhiirigelintiinu inoo muhiim, fadlan subscribe saar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.